Wanaagsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta xariga ka jaray xarunta labaad ee wasaaradda maaliyadda oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Shaqaalaha wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa maanta ka qayb qaatay dhismaha tiyaatarka qaranka oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirweynihii ugu horeeyey ama ugu sarreeya midowda isgaarsiinta caalamiga ee ITU oo ka furmaya magaalada Dubay ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Akhbaraadka dibadda ee wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Bangaladesh ayaa dalkooda dib ugu celinaysa qaxootiga Rohingaha wadaxaajood dhex maray dowladda wadankaasi Myanmar. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkaan idiin hayno. Wararkaasi warar kaloo intaasi ka faahfaahsan kusoo dhawaada, daawadayaal, oo idiin aqriyo anigoo ah Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa maanta xariga ka jaray xaruntii labaad ee wasaaradda maaliyadda dalka, taas oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
Dib u dhiska xarunta labaad ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo ay gacan ka geysatay dowladda Sweden ayuu xarigga ka jaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay weheliyaan wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya. Xarig jarka kadib munaasabad lagu qabtay xarunta cusub ayaa safiirka dowladda Sweden Andres van Oxkull waxa uu ka sheegay in dowladdiisu sababta ay u taageertay dhismaha xaruntani ay tahay sidii shaqaalaha qaranka u heli lahaayeen xarumo ku filan oo ay ku shaqeeyaan.
Tani waa taageero, waana xaruntii labaad ee aan gacan ka geysanayno, oo hore waxaan gacan uga geysanay dhismaha xarunta wasaaradda caafimaadka oo hadda lagu shaqaynayo. Waxaana horumar ah in halkan aan ku arkayo wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo si adag uga shaqaynaya dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Ujeeddada taageeradanuna waa horumarinta goobaha shaqaalaha dowladdu ay ku shaqaynayaan.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu tilmaamay in qorshaha dhismahani uu ahaa laba xarumood oo mataano ah, midkoodna ay suuro gelisay dowladda Sweden si shaqaalaha wasaaradda maaliyadda u helaan xafiisyo ku filan.
Dhismihii hore naguma filaanayo. Waxaa kaloo aan ku sheegayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhismahani waxa weeye laba twins sida loo yaqaano, dhismo oo isku dhegan. Mid baa dhismay, ka kalena waxaan doonayna dhowaan inaan bilowno. Dhismayaal kale oo fara badan ayay noo dhiseen Sweden. Kanna Sweden baa dhistay. Ka kale ee ku xiga waxaa dhisi doona World Banka, dhowaan baana bilaabi doonaa. Waxaana dhisi doonaa UNOPS baa dhisi doonta siday kanba u dhiseen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soomaaliya way soo noolaanaysaa, saad arkaysaan. Xafiisyo wanaagsan baa la dhisayaa. Dadkii wasaaradda iskugu imanayaan meesha helayn ee dabeetana dib u noqonayay, dhowaan waxaa laga yaabaa in qof walba xafiis helo, qof walbana markaa lala xisaabtamo inuu xafiiskiisa yimaado oo soo shaqo tago.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo dowladda Sweden uga mahad celiyey dhismaha xaruntani, waxa uu sheegay in ay yaraynayso culayskii haystay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda.
Marka waxay ka marakacaysaa dhismahan weyn ee labaad ee wasaaraddu leedahay kuna shaqayn doontaa in culayskii iyo isdulfuushanaantii shaqaalaha ay kala fududayso, shaqadiina iyo dakhli ururintii iyo gudashadii xilkii waajibaadkayna saarnaana aynu gudan karno marka bii'ad lagu shaqayn karayo ee la abuuro. Mas-uuliyaddu halkaasay ka bilaabmaysaa iyo waajibaadka iyo xilka iyo isla xisaabtanka saaran shaqaalaha si ay shaqadooda u gutaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wasaaradda maaliyadda ku bogaadiyey howlaha ay qabatay oo suuro geliyey sare u kaca dakhliga dalka iyo kordhinta miisaaniyadda dowladda.
Shaqo fiican baa inoo socota, wasaaradda maaliyaddu qayb ka tahay, xukuumadda federaalka Soomaaliya qayb weyn ka tahay. Shalayto siday uun ka wada warqabtaan, waxaanu ansixinay miisaaniyaddii dalka ee sanadka 2019 oo 340 milyan oo dollar ah. Taa macnaheedu waxay tahay sanadkii hore marka la barbar dhigo ku dhowaad 65 ilaa 70 milyan oo dollar baa ku kordhay. Waa dakhli ururinta qaybtii inaad ka tihiin, lafdhabarkana aad ka tihiin.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay dhismaha golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka, kaasoo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Waxaa warbixinta warkan inoo haya waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan.
Isxilqaan oo dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ayaa bedelay muuqaalka tiyaatarka, waxaana ka howlgelaya wasaaradda baatroolka iyo macdanta oo ku qornaa jadwalka shaqada. Shaqaalaha wasaaradda baatroolka iyo macdanta ayaa ahaa kuwo u soo diyaar garoobay isxilqaan, kuna dhawaaqayay hees howleed safaf dhaadheera u galay shaqada isxilqaan. Wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda baatroolka iyo macdanta oo horkacayay shaqaalaha ayaa ka qayb qaadanayay dib u dayactirka ka socda tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda baatroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo injineero wax ku soo bartay cashuurtii dalka xilligii dowladdii kacaanka ayaa qiimeeyey hawsha dhismaha tiyaatarka, waxaana wasiirku sheegay in ay diyaar u yihiin ka midho dhalinta hawsha isxilqaan.
Waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay wasaaraddii batroolka iyo macdanta in aniga iyo agaasimihii guud iyo shaqaalihii agaasimayaashii oo dhan aan u nimid barnaamijka Isxilqaan, dayactirka laga wado tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii aniga gaar ahaan waxay ii taabanaysaa si gaar ah oo ah waxaan ahaa dadkii wax ku soo bartay barnaamijkii la dhihi jiray Iskaa Wax U Qabso. Barnaamijkan wuxuu u taagan yahay barnaamijkaasoo kale oo ah Isxilqaan, oo ah dadka Soomaaliyeed inay danahooda qabsadaan oo ay waddankooda ku dhisaan, xooggooda iyo xoolahooda ay ku dhisaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo barnaamijkan horseed u ahaa, barnaamijka Isxilqaan, naguna hogaamiyey in dib loo soo nooleeyo barnaamij isku kalsooni iyo isku tashi ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Waxaa kaloo muhiim ah in aan lafteyda u imid kormeer, maadaama aan ahaa injineer ka tirsan injineeradii Soomaaliyeed ee wax u soo bartay waddanka, injineerada dayactirayna ay saaxiibada yihiin, isla markaasna aan la ogaa barnaamijkii ay sameeyeen oo ah dayactirka tiyaatarka. Waxaan ku faraxsanahay hawsha ay qabteen.
Xarunta tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ayaa laga dareemayaa isbeddel weyn marka loo eego sidii uu ahaa maalmo ka hor. Tanna waxay ka dambaysay markii lagu bilaabay hawsha dhismaha oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirweynihii ugu sarreeyay ee midowda isgaarsiinta caalamiga ee ITU ka oo ka furmaya magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirweynahan oo afartii sano mar lagu qabto ayaa shirka ugu sarreeya ee ITU-da, kaas oo lagu doorto hogaanka ururka laguna ansixiyo qorshaha iyo go-aamada arrimaha masiiriga ah quseeya isgaarsiinta adduunka ee 4ta sano ee soo socota. Shirweynahan ayaa xiise gaara u leh isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, kadib markii lagu guuleystay shaqooyin badan oo sare u qaadaya isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka, sida ansixinta sharciga isgaarsiinta, hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo Soomaaliya oo soo ceshatay xaquuqdii codaynta oo ay kaga qaybgeli karto doorashada dhacaysa, kuwaas oo sare u qaadaya maqaamka ee dalkeenu ku leeyahay ITU-da. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in wasaaraddu ay u gudbisay ITU qaraar u gaar ah dalkeena oo lagu talagalay ama loogu talagalay in lagu horumariyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, kaas oo wasaaraddu iyo hay-adduba kasoo shaqeeyeen kana soo dhaadhiciyeen kulamada heerka qaaradda Afrika iyo midda Carabta ee ITU-da. Fursad qaali ah ayay noo tahay inaan maqaamkan ka faa'iideysano horumarinta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalkeena. Haddii shalay noola arki jiray dad aan xaquuq lahayn, maanta waxaana ka qayb qaadanaynaa ama qayb ka nahay go-aamada la gaarayo, ayuu yiri wasiirka boostada, isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo intaasi ku daray: Waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan ka wada hadalno horumarinta iyo iskaashiga uu dalkeenu uu la yeelanayo ama uu la yeesho dalalka dhigeena ah ee dhinaca isgaarsiinta. Waxaa heer gabagaba ah maraya dhegeysiga dacwadda Cabdishakuur Aadan oo agaasimo kasoo noqday waaxda qandaraasyada ee wasaaradda maaliyadda dalka, kaas oo loo heystay eedamo la xiriira musuq. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabduqaadir Ciise Cali.
Maxkamaddu waa inoo furan tahay. Dooddu waxay jirtaa dhinaca difaaca, halkiina ka bilowda.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa weydiistay maxkamadda gobolka Banaadir in eedeysana Cabdishakuur Aadan Maxamed, agaasimihii waaxda qandaraasyada wasaaradda maaliyadda, in loo gudbiyey xabsiga dhexe 2dii bishii sideedaad ee sanadkan. Isla xilligaasi ayay maxkamadda aqbashay in loo gudbiyey xabsiga dhexe eedeysanaha. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 5 cisho kadib soo gudbiyey eedda ka dhanka eedeysanaha. Waxyaabaha gaarka ay soo bandhigeen xeer ilaalinta waxaa ka mid ah saxiixa heshiise sharci darro ah iyo joojinta kuwa sharci ah ee ku xusnaa eediisa. Waxaa ka mid ahaa heshiisyada sharci darrada ah ee uu saxiixa Cabdishakuur Aadan Maxamed May 6deedii sanadkan mashruuc laga fulinayo Bacaadweyn. Isla maalintaasi ayuu saxiixa mashruuc kale oo Faxfaxdhuun laga fulinayo, mashruuc kale oo la xiriira Sheekh Cusmaan Boorame, kuwaasi oo dhammaantood loogu talagalay kaabidda wax soo saarka dalka. Dhammaan mashruucyadaasi oo laysku yidhaahdo DDP, oo ah mashruuca horumarinta dhulka qalalan, Dryland Development Project, ayaa waxaa fulinaya Bangiga Horumarinta Islaamka, iyadoo loo marsiinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xafiiska ayaa isla xilligaasi codsaday in la muddeeyo dhageysiga dacwad ciqaabeedka loo haysto eedeysana Cabdishakuur Aadan Maxamed, agaasimihii waaxda qandaraasyada wasaaradda maaliyadda. Wakaaladda qareennimo waxaa maxkamadda keensaday 2dii bishii sideedaad iyo 11kii bishii sideedaad ee sanadkan eedeysanaha. Maxkamadda ayaa dhageysatay codsi damaanad oo ay keensadeen shakhsiyaad, iyagoo maxkamadda ka codsanayo in lagu siiyo damaanad eedeysanaha oo ay keenayaan xilligii looga baahdo 9kii bishii sideedaad ee sanadkan. Waxayna maxkamadda qaraar ka soo saartay 15kii bishii sideedaad ee sanadkan, kaasi oo ay ku diideyso codsiga damaanad siinta eedeysana Cabdishakuur. Waxay kaloo ay ku ogolaatay in Cabdishakuur xabsiga dhexe lagu hayo inta dacwadiisa la mudeynayo. Dacwad ciqaabeedka loo haystay eedeysanaha ayaa loo fadhiistay ilaa saddex jeer, 9kii bishan, 16ka bishan iyo maalintan oo ahayd markii saddexaad. Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa iyagana fadhiga maxkamadda ka hor sheegay inaysan jirin wax eed ah, waxayna xafiiska xeer ilaalinta ka dalbadeen inay soo caddeeyaan cidda dhibanaha u ah eedeysanaha ee uu dembi ka galay.
Marka aan saas leeyahay, waxaa waaye dhinacii dhibanaha ahaay ee sheeganayay in dhibaato loo geystay maxkamadda horteeda lama soo istaajinin, xafiiska xeer ilaalintana kuma guulaysanin inuu hor keeno. Taa micnaheedu waxaa waaye ma jiro qof dhibana ah oo sheeganayo in dhib loo geystay.
Maxkamadda ayaa fadhiga maanta ku go'aamisay in dacwadda ay u bislaatay gabagabo, sida uu u sheegay dhammaan dhinacyada dacwadda iyo dadweynaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macalin Maxamuud.
Dacwadatan waxay u bislaatay gabagabo, waxay qaadanaysaa fadhi kale. Waxaa dhinacyada laga sugayaa inay soo sameeyaan diyaargarowgii gabagabadaas waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxkamaddu ayna xiran tahay.
Waa markii ugu horreysay burburkii kadib dad lala xiriirinaya musuq ay kasoo muuqdaan maxkamadaha dalka. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Aqoon iswadaarsi ku aadan wacyigelinta ka qaybgalka dib u eegista dastuurka bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda. Leyla Cadceed Cismaan ayaa tafaasiil warkaasi ku saabsan inoo eegeysa.
Agaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqani Cali Aadan, oo ka hadlay aqoon isweydaarsiga la xiriiray qaabka wacyigelinta dadweynaha ee wasaaradda dastuurka ay u qabatay saxafiyiin ka kala socotay warbaahinta dalka, ayaa xusay in warbaahinta ay door muhiima ka qaadan karto wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Saxaafadda xorta u marsiiso arrimihii wacyigelinta ee ku saabsanaa arrimaha dastuurka, haddii ay ahaan lahayd in qofka muwaadinka ah laga wacyigeliyo xuquuqaha iyo waajibaadka uu saarayo dastuurka iyo sababta ay muhiim u tahay in ummaddu ay yeelato dastuur la wada dhigtay oo lagu wada heshiiyey. Wasaaradduna waxay bilaabi doontaa ololaha baahsan ee wacyigelinta bishan Nofembar ee fooda nagu soo haysa, ololahaas oo lagu beegsanayo in la gaaro dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayadoo loo marayo haddii aan lahayd saxaafaddii, haddii aan lahayd in kulamo loogu qabto goobaha ay joogaan.
Islamarkaana laga wacyigeliyo iyo islamarkaana loo sheego meesha uu marayo dib eegista dastuurka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilme, ayaa yiri: warbaahinta waa halka ugu habboon ee bulshada laga toosi karo loona marsiin karo wacyigelinta mujtamaca Soomaaliyeed ee fahamka waxbarashada madaniga ah iyo dastuurka.
Saxaafadda ahmiyad weyn ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada, maxaa yeelay saxaafadda wixii dadka ay tabanahayaan inay gudbiso, qanawaadka la marahayo oo dhan inay wararka ay ku gudbiso, laakiin dhaqankii saxaafadda iyo xeerarkii saxaafadda iyo sidii loogu talagalay iyo bulshadeeda waxa wanaagsan inay gudbisaana asal ah. Markaa annagoo taa ka duulayno muhiimadda ay saxaafadda leedahay ayaan wasaaradda qorshaheedii ay ku dartay in bulshada sidii dib u eegista dastuurka marka laga shaqaynahayo iyo hanaankii loo marahayay ay noqoto saxaafadda.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadaha geedi socodka dib eegista dastuurka dhammaystirkiisa iyo si uu u noqdo heshiis bulsho oo loo dhan yahay. Leyla Cali Cismaan, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Leyla. Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka furtay kulan looga hadlaya siyaasadda haweenka, sida ay uga qaybgeli karaan haweenka Soomaaliyeed. Warbixinta warkan waxaa inoo hayaa Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Awoodsiinta iyo sare uqaadidda doorka ka qaybgalka haweenka ee dhanka siyaasadda loo dhan yahay ayaa mid ahmiyad weyn u leh haweenka Soomaaliyeed oo door muuqda ka qaata horumarka dalka. Waxaa kulankan soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Faysal Nuur Faarax, oo daafuray kulankan wadatashiga, ayaa sharxay ahamiyadda ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed.
Sida la ogsoon yahay, siyaasadda haweenka waa udubdhexaadka dowlad kasta ee ku dhaqaaqdo. Haddii haweenka aysan qeybaha siyaasadda aysan ka qayb gaadan, waa wax kale weeye, wax kale ayaa la eegayaa. Annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, mar kasta waxaan u taagannahay inaan haweenka awoodda kor u qaadis ku sameyno dhinac kasta ay tahay.
Agaasimaha waaxda xuquuqul insaanka Axmed Cabdi Cumar iyo agaasimaha waaxda jinsiga Sacdiye Maxamed Nuur ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si isku mid ah u sheegay in Wasaaradda Haweenka ay mar walba ka shaqaynayso sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Wasaaraddu waxay door weyn ka ciyaartay sida haweenka doorkooda kor loogu qaadi lahaa dhinaca siyaasadda iyo ka qaybgalka dhinaca maamulada kala duwan. Dadaalkii ay hore u waday mid lamid ah waaye oo lagu adkaynayo waxqabadka wasaaradda iyo horumarinta wasaaradda dhinaca haweenka.
Waxaa jira, saad ogtihiin, siyaasad qaran oo hawshan hadda aan wadno qeyb lixaad leh kaga jirta. Waa siyaasadda qaran ee genderka oo qeyb ka mid a ay tahay xoojinta ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda dalka. Siyaasad oo keliya ma ahan, go'aamada dalka, hadday ahaan lahayd private sectorka iyo hadday ay ahaan lahayd heerka dowladnimada.
Kasoo qaybgalayaasha kulankan wadatashiga ayaa si isku mid ah isugu raacay in muhiim ay tahay in la dardargeliyo sare u qaadidda doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Safiirka cusub ee dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxa ayna ka wada hadleen sidii Maraykanka taageerada Soomaaliya uu siiyo loo xoojin lahaa. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo ku sugan gobolkaasi Minnesota ee dalka Maraykanka.
It's a pleasure to welcome you again in Minnesota with you and my friend Doro Gadiski, who's Somali desk at the State Department. Give him a hand, please.
Safiirka cusub ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa kulan soo dhoweyna la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ujeedka kulanka ayaa ahayd in jaaliyadda Soomaaliyeed sagootin iyo soo dhoweyn u sameeyaan, islamarkaasna la xoojiyo doorka qurbajoogto ka qaadan karaan dib u dhiska dalkooda, lagana shaqeeyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Waxyaalaha aadka looga hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo xanibaadaha saaran xawaaladaha.
Waxaan ambassadorka weydiinay runtii oo kala hadlay caawa waxay ahayd arrinta ku saabsan xawilaadda. Ma ogtahay lacagaha la diro Soomaaliya dhib badan baa ka jirta, oo dadka Soomaalida America, Somali American community dhib badan bay ku qabaan runtii dibadda waddanka, dadkoodii, faamiliyadoodii ama dadka carruurta ka yimaadeen. Sidaa darteed waxaan caawa ambassadorka u sheegnay qaybtaas waddanka markuu tago inuu arrimaha fiiriyo. Lacagahaas waxay aadaan dad mataqaan masaakiina, dad u baahan weeye. Waxay 100% waxay aadaan dadka u baahan oo sida cuntada u isticmaala ama dhakhtar u isticmaala ama mataqaana u isticmaala iskuulka carruurta la geeyo.
Waxaan Soomaaliya ka soo shaqeeyay 2dii sano ugu dambeeyey, waxaana sanadkii 2016kii soo qabtay howlgal aan Eritrea, Jabuuti iyo Etoobiya u aadnay arrimo dib u heshiisiin oo muddo 20 sano ah ka soo shaqaynayey. Hadda xaruntayadu waa Muqdisho oo aan shaqo ka qabanayo, waxaana u baahannahay taladiina. Injineer Jibriil Afyare oo soo qabanqaabiyey kulanka ayaa waxaan weydiiyey kulanka iyo fariinta uu xambaarsan yahay.
Waxaanu ku casunnay Minnesota annagoo runtii rabno inaan talo ku darsanno, annagoo rabno in dalkeennii hooyo maadaama aadayo aanu cod ku leenahay, maadaama aanu rabno, maadaama aanu nahay dad Maraykan oo canshuurta Maraykanka bixiya, aanu tusinno maxay ahayd in si wanaagsan Soomaaliya loola dhaqmo, siyaasadda Maraykankana runtii waxyaabo badan laga bedelo.
Markii ay xafladdu soo idlaatay ayaan waxaan dareenkooda wax ka weydiiyey dadweynihii goobta soo camiray iyo waxa ay ku biirinayaan safiirka Maraykanka.
Dalkana waxaan doonaynaa nabaddii iyo wanaaggii Soomaaliya in dib loogu soo celiyo. Fariintaan u dhiibnay taas ayaad, asna wuu naga aqbalay.
Su'aalo muhiima ka weydiinay waxyaabaha uga qabsoomay, uga qabsoomi doona iyo qorshayaashooda ku aadan Soomaaliya.
Markii aan hadlayeyna waxaan ka hadlay security-ga. Haddana waxaan aniga qabaa Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayay waxay la wadaagi karaan baahida jirta inay wax ka qabtaan. Waad garan kartaa statekan Minnesota markaynu nimid hal qof oo ganacsadaa ma jirin. Haddana waxaa jira dad millions of dollar haysta. Maskaxdaas baa laga rabaa Soomaaliya in lagu celiyo.
Somali American Public Affairs Councilka ahaan waxaan annaga u sheegnay inaan maaragtay mar walbaan xoojinayno saan macnaha dhexda u xiran lahayn sida loo xoojiyo xiriirka labada wadda dhexdooda.
Safiirka cusub ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay dalka Soomaaliya ayaa noqonaysa markii ugu horreysay uu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota.
Markana Muqdisho aynu kusoo laabanno. Hay-adda tala soo jeedinta ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hortagayay saameynta halkaas aan idinkugu celiya daawadayaal. Xarunta tala soo jeedinta ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan ku aadan saameynta muqaadaraadka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo sida looga hortagi karo. Warbixintan waxaa inoo dhammaystiraya Cabduqaadir Cali Axmed.
Doodan ayaa ku saabsaneyd saameynta muqaadaraadka ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladda dalku marayo, islamarkaana ay ka qaybgalayeen culamaauddiin, saraakiil ka tirsan ciidamada amniga, arday, haween iyo aqoon-yahano. Saciid Jaamac Qorsheel, gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta oo iyagu soo qabanqaabiyey madasha, ayaa sheegay in loo baahan yahay in aragti midaysan laga qaato saameynta muqaadaraadka ku yeeshay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Inaan wakhtiga ku soo koobno, in la kala fadhiisto oo arrintan aad loo dhuuxo oo baxda saxaafadduna ay qaadato oo aanay noqon waxay meel cidla kaga tagaane. Intaa yaroon bidhaaminay sidaa usii dabageli lahaydeen iyo sidaa wax uga qaban lahaydeen laydinka rabay ninka.
Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in kiisas ka dhashay dhibaatooyinka muqaadaraadka ay gaareen 22 kiis oo dhowaanahan ka dhacay, waxaana ay sheegeen in ugu badan tahay xeebaha sida xeebta Liido, taasoo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu amaro ka soo saaray.
Hadda waa la dirirnay habeenadan 6 saac ka dambeeya waa xirantahay Liido, sida maamulka gobolka Banaadir uu amar ku bixiyey. Annagana waa fulinaynaa in hotel furnaan kale uusan jirin, qof kastana gurigiisa aado. Inkastoo waqtigaas nagu dheer yahay, laakiin amarka dowladda waa la fulinaa insha Allah.
Jawaahir Barqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Ayaa xustay in kulamada noocan oo kale ah loo baahan yahay in la badiyo si wacyigelintu ay u gaarto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Anu marka waxaan rabaa in xoogga la saaro in laga hortago ganaax, in la joojiyo. Kenya oo waddan muslimna aan ahayn ayaa shiishadda la cabaayo iyo taabuugga, oo taabuugga Kenya kow nooga yimid, Hindiina ka soo baxo, ayaa halkaas laga keeno, annaga noo keenay. Kenya labadaba waa iska mamnuucday. Maxaa diidaya annagoo muslina inaan iska mamnuucno?
Cilmibaaris ay samaysay xarunta tala soo jeedinta ayaa lagu sheegay in tirada dadka Soomaaliyeed ee isticmaala muqaadaraadka uu gaaray hadda 74% iyo in ka badan, hase yeeshee dhibaato ku yahay dhaqaalaha dalka.
Laakiin wuxuu noqday hadda boqolkii la dhihi karaa 75 ama in ka badan inay isticmaalaan qaadku uu sidii uu dalku ugu sii baahay uu usii galay. Waxaa ogtihiin qaadku in ay nooga baxaan lacag aada u fara badan. Lacagtaas keliya maahane in bulshadeennii uu baabi'iyey, qoys ahaanna uu dilay sharaftii iyo karaamadii uu qoyska Soomaaliga lahaa.
Culamaadudiinta ayaa sheegay in waajib ay tahay in laga wada shaqeeyo suulinta munkarka. Waxaa kaloo xarunta tala soo jeedinta ay dowladda Soomaaliya ka codsatay in laga hortago daroogada la soo geliyo gudaha dalka, haba ugu badnaatee jaadka oo cadow ku ah dhaqaalaha dalka. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Markana Puntland, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska maamulka Puntland ayaa ka warbixiyay howlgallo xalay ay ka fuliyeen ciidanka booliiska ee maamulkaasi Puntland magaalada Garowe, kaasoo lagu soo qabtay dhalinyaro lagu eedeynayo in ay xiriira sameeynayeen waxyaabo aan falka ama ammaanka lidi ku ah. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, waxa uu amar ku bixiyey in la laba jibaaro dadaalada lagu sugayo ammaanka magaalooyinka Puntland, kadib markii uu la wareegay xilka taliyaha ciidamada booliiska Puntland oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu magacaabay.
Ciidanka booliiska waxaan leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan ha la howlgalo, wax kasta oo xumaanana ha lala dagaalamo, hadday mukhaadaraad tahay, hadday tahay tahriib, hadday argagixiso tahay, hadday ciyaal toorey tahay, ha lala dagaalamo. Dhammaanna saraakiishu hawl gasho.
Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Puntland, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Shire Dool, oo xilka ku wareejiyey Jenaraal Muxiidiin, waxa uu kula dardaarmay inuu sii wado shaqooyinka baaxadda leh ee horyaalla ciidamada booliiska Puntland.
Habba qof baa qaada waa marka tartanka maaragtay isheeg orodada qorsmiidku kale taasoo kale weeye. Markuu mid xoogaa gaabiya ama daalaba, mid kaloo caboon buu u dhiibaado, kibaa la sii orda ilaa meesha u dambaysa. Tanna waa sidii oo kale weeye. Kursiguna waa kursi siyaasi ah weeye. Ninku markuu qofku markuu jara noqdo, waxa weeyaan siyaasad buu galay, waa siyaasi, kursi siyaasi ah weeye. Kursiga siyaasiga marka siyaabo badan baa marka isugu bedelaa marka oo siyaasaddaana keenaysa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, waxa uu ka hadlay dil xalay Garoowe lagu geystay arday lagu magacaabo Yaxye Cabdirasaaq Xaaji oo wax ka baranayay jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe, kaasi oo la doonayay in laga furto telefoonkiisa gacanta.
In xalay ay magaala uu ka dhacay magaalada kiis dil ah, nin wiil iyo gabar, wiil dhallinyaro ah oo jaamacadda dhigta, Allah u naxariistee, iyo gabar jaamacadda ka soo baxay oo wada taagan, mobayl laga qaaday, ka bacdina wiilkii mobaylkii ku qabsaday ninkaasoo watay tuute iyo qori. Waan soo qabanay kiiskaa, waana haynaa, maxkamadaanu geyn doonaa haddii ilaahidmo.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland ayaa ragga loo soo qabtay dilka wiilka dhallinyarada ah ku tilmaamay shacab tuute ku labisnaa, waxaana uu beeniyey in ragga dilka geystay ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada booliiska Puntland, dhowaana maxkamadda la horkeeni doono.
Arrintaasi ninku tuuta waa qaadan karaa, tuutuu suuquu yaalaa, cid kasta suuquu yaalaa, laakiin waana la gashaa. Dad waxaa jira iska joogo tuuto qaba oo ciidanka loo malaynayo saldhigga joogo.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, ayaa sheegay in wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ay kala shaqaynayso barnaamijka tirakoobka ciidamada iyo tayeynta, ayna ka sugayaan agab ciidan oo ay qayb ka yihiin gaadiid loogu talagalay saldhigyada booliiska Puntland.
Booliiska qalabkii hadda waxay noo soo socdaa 10 gaari haddii Ilaahay idmo, oo xalay la ii sheegayay inay diyaar yihiin. Dalabkoodii waa la sameeyey, weli ma soo degin. Waa 10 gaari oo xaajiyad ah oo loo qaybin doono. Keliya waxaa laiga doonayaa haddeer verification ah station walba in mid lagu qoro.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka.
Kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba sida loogu qeexi lahaa doorka labadaasi qodob la xiriira ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa inooga qayb galay warbixintana inooga diyaariyey waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen hay-adaha Iswa iyo Iida ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka kala tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, xubno ka socday bulshada rayidka iyo khubaro ku xeeldheer arrimaha bulshada. Barnaamijkan oo halkudhigiisu ahaa heshiis bulsho ayaa looga dooday qorshaha doorasho ee qof iyo cod, dhammaystirka dastuurka qabyada ah, xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba, xoojinta doorka bulshada rayidka iyo haweenka ay ku leeyihiin aayaha dalka iyo qodobo kale oo ku saabsan arrimaha bulshada. Cabdiqaadir Gacal Abkow oo ka hadlay magaca ururada bulshada rayidka ayaa xildhibaanada ka codsaday inay kala shaqeeyaan meelmarinta hindhisa sharciyeedyada horyaalla ee u badan arrimaha bulshada.
In laga wada shaqeeyo sidii ummaddan wadda cad loogu furi lahaa. Gabdhaha xildhibaanada ah oo labada aqal ilaa 80 xubnood ku ah iyo annagoo iskaashanno waxaan dhaqaajin karnaa 11-ka hindisa sharciyeed ee horyaallo baarlamaanka, inaan ku dadaalno siday u kala horeeyaan.
Duniya Maxamed Cali oo ka hadashay magaca hay-adaha Iida iyo Iswa ayaa sharaxday barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Barnaamijkan waxaa la dhahaa social contract. Waxaa waaye barnaamij la rabo bulshadu inay u soo dhowaato dowladdeeda, hadday xukuumad ahaan lahayd, hadday labada baarlamaan ahaan lahayd. Hadda marka howlahan waxay ahaayeen 2015-kay soo bilowdeen. Mar kastana Iidii Iswaa waxay la howlgalayeen ama ay qiimeynayeen hindis sharciyeedyada badan, ugu yaraan 11 waxaa qorshaha ugu jiray oo soo bandhigeen 11 hindis sharciyeed oo baarlamaanka horyaala.
Xildhibaan Cali Jowhar, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi iyo Xildhibaan Dahaba Suusow
Waxaan qabanay public hearing baan
Bulshada rayidka haddaa ayada ahayn kaligayn waxba ma qabsan karno.
Maxamed ayaa si wada jira u ammaanay doorka bulshada rayidka, waxayna sheegeen in haddii ay iskaashadaan ay ka midho dhalin karaan hadafkooda ku aadan horumarinta arrimaha bulshada.
Sidii hadda garab noo
Waxaan qabanay public hearing baan qabanay oo dhegeysi dadweynaha. Marka runtii hadda wuxuu marayaa xaalad gabagabo. Akhriska labaad waxaan geenay wiigii lasoo dhaafay baan baarlamaanka geenay. Marka akhriska saddexaad, insha Allahu taala, waxaan geenaynaa bisha soo socota 10-keeda, taas oon filayo insha Allah halkaa in lagu ansixin doono.
Waxaan rabnaa si bulshada iyadu ay u hesho hanka dowladnimo ay leedahay iyo waxa ay xaq u leedahay iyo waxayn xaq u lahayn inay kala garato. Annaga waxaa laga rabaa shuruucda inaanu baasino, bulshada dadkana waxaa laga rabaa inay soo daadihiso, dadkii loo bisleeyo, ummaddu ay ka qayb qaadan karto inay baarlamaanka iyo bulshada rayidku si toosa ay u noqdaan wakiilkii bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada rayidka haddaa ayada ahayn kaligayn waxba ma qabsan karno. Sidii hadda garab noo siiyayna anagana garab u siino bulshada rayidka iyo ururadii ka jiri baarlamaanka ay wada shaqeeyaan aan jecelna haddaana guddiga arrimaha bulshada.
Bulshada rayidka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa door muuqda ku leh dadaalada horumarineed ee dalka ka socda, waxayna hadda u ololeynayaan sidii loo meelmarin lahaa sharciyada arrimaha bulshada ee horyaalla xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa wado qorshe lagu nadiifinayo dhuumaha qashinka qaada si wadooyinka magaalada Muqdisho aysan u fariisan biyaha. Waxaa warbixintan u dhabagashay halkana nooga soo jeedinaysa waryaheena Aamine Maxamed Xuseen.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen hay-adaha Iswa iyo Iida ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka kala tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, xubno ka socday bulshada rayidka iyo khubaro ku xeeldheer arrimaha bulshada. Barnaamijkan oo halkudhigiisu ahaa heshiis bulsho ayaa.
Howlahani oo maamulka waaxda bulaacadaha iyo jidooyinka gobolka Banaadir oo ka wado magaalada Muqdisho ayaa ah mid looga hortagayo dhibaatooyinka caafimaad darrida ay kala kulmi karaan dadka ku nool gobolka Banaadir xilliyada roobka. Degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka ugu biyaha fariisadka badan marka uu roobabka ka da'o magaalada Muqdisho ayaa maamulka degmada Xamarweyne waxa ugu mahadceliyey waaxda bulaacadaha gobolka Banaadir sida ugu shaqeeyeen wadooyinka iyo laamiyada ay xireen biyaha.
Gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda bulaacadaha dowladda hoose, oo ayagana maaragtay si maaragtay hagar la'aana noogala shaqeeyo horay iyo dibba. Waxaana u mahad celinayaa maaragtay si Maaragtay waafaqsan wixii ay qabteen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa waqtiyada fooda nagu soo hayo in aan ka guulaysanno oo aysan dhicin mar dambo biyo meel yaallo iyo wasaq oo bulshada ay ku dhibaatooto. Waa dareemi kartaan sidii waayihii hore ay ahaaday, haddana waa arkaysiin shaqada sida ay socoto. Waxaan rabnaa asbuucaani wixii ka dambeeyo in aysan dhicin wasaq iyo maaragtay biyo meel ku xirma inaysan dhicin.
Maamulka waaxda bulaacadaha iyo jidooyinka gobolka Banaadir ayaa ka shaqeeyay wadooyin dhowr ah ee biyuhu xireen, sidoo kalena ay rajeynayaan in dhuumaha qaada biyaha ay gebi ahaanba ka nadiifinayaan qashinkii carradii xirtay, sida uu sheegayo agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo jidooyinka gobolka Banaadir, Maxamed Xasan Casir.
Waro oo biyaha ay galaan oo waaweyn, warta Siigaale, warta Tumbuluq oo ku taalla degmada Xamarweyne gudaheeda, iyo waro kaloo saas oo kale. Marka waxaan sameynaa markii roobka uu intuu roob ka hor diyaar garoob oo loo diyaar garoobayo in meelahaas biyaha ay galayaan loo diyaariyo. Haddaan loo diyaarin, waxaa imaan kara culays. Waxaa marka xilliga roobka uu ka hor diyaarinaa dhuumanka iyo meelaha waraha, booyadaha la gelinayo meelaha waraha, booyadaha ka bixinayo. Markay biyaha bixiyaan kabacdina waxaa la gelinayaa katarbiila iyo baabuur oo ka guraysa biyaha. Diyaargarowga noocaas waaye.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay, Aamine Maxamed Xuseen, warbixinta sida wanaagsan ay noogu soo koobtay. Markana gobolka Baay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay kaga sifeynayeen gobolkaasi Baay waxa ay si guud ay ula wareegeen deegaanka Daynunay ee gobolka Baay, halkaasoo ay ka saareen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Yarow, ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed guusha ay gaareen ciidanka iyo howlgalkaasi qaabka u dhacayba faahfaahin kooban ka siinaya.
Run ahaantii ciidanka waa la soo dhoweeyey markay yimaadeen oy dib ugu soo noqdeen dhufayskii oo ay la wareegeen. Marka waxaan leenahay shaqada ha la wado ilaa laga gaarayo guul oo la taaban karo, guushaasoo noqonaysa Shabaab dalka laga xoreeyo. Deegaankan baryo laguma imaanin iyo iiga bax laguma imaanin, xoogaa lagu yimid. Ciidamada yimidna xoogay ku yimaadeen, xooggoodana ku joogaan. Dagaalna ma dhicin, laakiin miinooyinaa jira. Wax kaloo culays kaloo hadda jira ma jiraan. Waxaa kaloo jiroon rabaa inaan ka hadla doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed mar dhow dhici doonta. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, qaybta 60aad, waxaan amrayaa doorashadaas inaan cidna ka qaybgeli karin, inaan cidna tegi karin. Qof walba waajib uu le, waajibkuu le uu qabsado. Annaga doorasho waxba nagama gelin. Ciddii isdooranaysa iyo ciddii wax dooranaysa iyo cidda la dooranaya shaqa kuma lihin. Annaga waxaana quseeya ammaanka. Ammaankaan shaqa ku lena, ammaankeenaan qabsanaynaa. Askarigii ama sarkaalkii lagu arko isagoo howlahaasi ku jira ama dhex gelaya ama dhex boodaya lagu arko, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlaya aruurinta canshuuraha iyo dhismaha dowladaha hoose, kaasoo ay ka qayb galeen maamulada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Warbixinta warkan waxaa inoo haya Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulamadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa looga dooday sharciyada dhismayaasha maamulada degmooyinka, sharciga aruurinta dakhliga canshuuraha, xalinta khilaafaadka iyo arrimo kale. Shirka ayaa muddadii u socday waxaa ka qaybgalayay mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo weliba shaqaalaha wasaaradaha cadaaladda, maaliyadda iyo arrimaha gudaha. Shirka oo maanta lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa faahfaahiyey ajandayaashii maalmihii ugu dambeeyey looga dooday Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, iyo Cabdiqaadir Yare Maxamed oo ah madaxa barnaamijyada xasalinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Inta badan waxaa looga hadlayay sida loo heli lahaa qaab loo qaado cashuuraha iyo faa'iidada ay leeyihiin bulshada deegaanka Soomaaliya. Marka waxaa kasoo qaybgalay dhammaan wasaaradaha deegaanka, xafiiska wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka, wasaaradda iyo isbiiska iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Maxaa yeelay qofka marka wax laga qaado, inta yartaa laga qaaday waxaa loogu qabanayaa arrimihii asaga ku saabsanaa oo guud, sida wadooyinkoodii in loogu dhiso, loogu dayactiro, iskuulaadkooda in wax loogu qabto, nadaafadii in looga shaqeeyo, amniga dadka sugayay in wax ayaga naftoodii lagu dabaro. Maxaa yeelay ninka waddadaas taagan oo naftaada difaacaya, askariga ah qoriga wato, adiga ayuu naftaada difaacayaa, amnigaaguu difaacayaa. Askari la-aantiisa wax socon lahaa ama shaqo socon lahayd ma aysan jiri lahayn. Marka intaasoo dhan ayaa wax loogu qabanayaa. Marka inta yartaa ah oo lagaa qaado, haddii ay yeelato waddo saxa oo loo maro oo la ilaaliyo oo ay sharci yeelato, markaas waxay noqonaysaa waddankaasi mid horumar gaari karo oo asaga ayaa waddanka isku tashanaya. Laakiin haddii la waayo oo canshuurtii qof walba uu bixin waayo, qof walba ay la noqoto in dhibaato looga qaadayo ama wax laga dhacayo ama xoog looga qaadanayo uu maleeyo, dhibkeeda leedahay. Waddankiina horumar ma uu gaarayo, shacabkiina dhibaato ayay mar walba ku jirayaan. Inaan adduunka kale aan u tuugsanay noqonaysaa.
Siraajisheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden ayaa lagu soo bandhigay buug khaamuus ah, kaas oo ka kooban luuqadaha Swedishka iyo Soomaaliga, waxaana soo bandhigay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo uu qoray buuggaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdulqaadir Daahir MCD.
Munaasabad si heersa loo soo agaasimo lagula soo bandhigaya buug lagu magacaabo Haqabtir oo uu qoro qoraa Cabdiqani Xasan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad dalka Sweden. Munaasabadaas ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Macalin Yuusuf Xasan, Macalin Daahir Jeete, qaar ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqa magaalada Gothenburg, waxaana ka soo qayb gala bahda qalinada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Sweden. Aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo qoraaga buuggan ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada buuggan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden.
Caqliga bani aadamka Ilaahay siiyey waa labo. Hal caqli Ilaahay siiyey, laakiin midna saa kasbad. Waxaa leedahay caqliga oo Ilaahay ku abuuro, bigoobadka oo muwaahibka Ilaahay uu siiyey oo wax ku kala soocayo oo gooni ah, iyo caqliga kaas waxaa leedahay khariisi. Caqliga kalena waxaa la yidhaahdaa iktisaabi, caqli uu kasbaday waay. Muxuu ku kasbaday? Wuxuu ku kasbaday kutubta uu akhriyey, buwaagta uu akhriyey. Inba intuu ka akhris badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay. Waxaa u daliila, waxaad arkaysaa nin brofesor ah oo ka shaqaynaya maadooyin culuum ah, 50 sano markuu wax aqriyey wuxuu ku soo koobayaa hal buuguu ku soo koobaya wuxuu qoray 50 sano wuxuu samaynaya. Halkaas buug haddaad ku akhrisid 2 bilood, 3 bilood, waxaad helaysaa macluumaadkii 50-ka sano oo haystay ayaa adiga waxaad ku helaysaa 2 bil ama 3.
Ee naga ajiibay inay nagala soo qayb galaan xafladdan daahfurka buugga Haqabtire oo uu qoray Cabdiqani ninka la yidhaahdo, oo ah nin ku soo biiray qorayaasha Soomaaliyeed, muddo dheerna ahaa nin tarjumaa ah ama afceliya ahaa.
Buuggu waa qaamuus cilmiyeed. Runtii hadda ka hor ma jirin buug noocaan ahoo la qoray waddanka. Waa jiraan qaamuusyo caadi, lexicon iyo waa la qoray, laakiin annagu haddaan nahay turjubaanada muddo dheer ma haysan wax tixraaca ama gacanta lagu qabsado xagga luqadaha kale ee dadka turjubaanada kale waddanka nala jooga ay haysteen. Runta haddaan Soomaalidana way naga maqneed. Runtii aad bay u dadaalaan dadku, luqadana waa bartaan, laakiin waxaa dhib ku noqday terminology-ga. Terminology-gu ayagoo walba mustalaxu iska adkaa oo aad u adkaa, haddana lama samayn oo layskuma dayin. Arrintaasaa runtii waxaan isku dayey inaan u istaago oo aan aasaas u sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, Ilaahay waa ii fududeeyey. Ilaahayna wuxuu ii soo diray dad runtii aada aqoon-yahan u ah oo wanaagsan oo macalimiina oo sharaf leh, oo ragga halkan ka hadlaya Yuusuf iyo Daahir ay ka mid yihiin.
Maxamed Cabdiqaadir Daahir, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gothenburg.
Intaasi waxay ahaayeen wararka gudaha. Markana dhinaca dibadda, dowladda waddanka Bangaladesh ayaa dalkooda dib waxay ugu celinaysaa qaxootiga Rohingaha kadib markii ay wadahadal ama wadaxaajood ay la gashay dowladda waddankaasi Myanmar. Qaybtii ugu horreysay ee qaxootiga Rohingaha ayaa loo dira doonaa Myanmar bartamaha November, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Bangaladesh Talaadada maanta, kadib markii uu magaalada Dhanka kula kulmay Mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi Myanmar. Hay-adaha xaquuqul insaanka ayaa digniin ka bixiyey in ay halis wajihi karaan qaxootiga qowmiyadda Muslimiinta ee Rohingya ee lagu celinayo gobolka Rohingya, halkaas oo meeshii markii hore laga soo barakiciyey. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Bangaladesh, Shahidul, ayaa wariyaasha u sheegay in ay qaaday dowladda waddanka Myanmar ay kala hadleen in la ilaaliyo xaquuqda aas-aasiga ah ee qaxootiga, hay-adaha gargaarkana ay saacidi doonaan sahayda safarka ee dadkaasi ay dib ugu laabanayaan dalkooda. Qaybtii ugu horreysay qaxootigan waxaa la rajeynayaa in ay gaaraan ilaa iyo 80,000 oo ruux, kuwaas oo liiskooda bishii Febraayo ee Bangaladesh ay liiskooda ku wareejisay dowladda waddankaasi Myanmar si dadkaasi dib loogu celiya dalkooda, iyadoona hay-adda xaquuqul insaanka oo ay arrintaasi walaac weyn ay ka muuj. Halka warkaas guud ahaanba caawa idinkaga imaanaya waa telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrinaya anigoo ahaa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Aniga khiyaarta warkaigala qayb gashay, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Intaan warkan kiisi xigeen ku kulmi doono, nabad iyo warsan.